Inuu yidhaa Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kula qaybsanayaa qalaasaha iyo dhibka aad magaalada Muqdisho la joogtid. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo, Qoorqoorow, 6 sanaa joogtaa, ma jiro maamul 6 sano loo samray, walaa Muuse Biixi. Siciidaniyo kaa xaniyo badan hal maalin looma samrin. Waa nagu dilaacda, Qoorqoorow. Markaan macno badanna ma samaynayso Galmudug ama ha dunto ama ha dhisnaato. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho guddiga dalku inuu federaal yahay, Qoorqoor, ma og tahay? Mar labaadaan kugu celinaya, dalku inuu federaal yahay, Qoorqoor, ma og tahay, mise waxaad u haysataa inuu kacaankii ka taliyo? Waxaa xaaraan ah dadka reer Galmudug xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud kama mid ahan. Dadka reer Galmudugna waa maamul goboleed, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Gariji iyo haddii Ilaahay kuriyo Galinsoor iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Wisil iyo Hobyo, dadka degan guddi heer federaal oo dowladda dhexe ah inay doorasho u qabato waa xaaraam. Dastuur ahaana waa xaaraam, matalaad ahaan waa xaaraam, xorriyad ahaan waa xaaraam. Labo, Qoorqoor oo waqtigiisii uu dhammaaday, sabar ku joogay beeleed, beesha Habargedir sabarkeeda ku joogay, aan Gaalkacyo aan joogi karin lahayn, meel laleeyahay Caabudwaaq aan maalin aysan u ogolay inuu joogo. Maanta wuxuu gartay inuu yidhaahdo go'aan ma lihidin. Saraakiisha Qoorqoor uu magacaabo ee booliska iyo militariga Xamar lagama aqbalo, maamul goboleedaa tiina la yidhahdaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan idhahdo guddiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Xalano looga yeeray ee laga noqonayo ee aan go'aanka lahayn ee ninku leeyahay, Qoorqoor, waxaan kugu samarnay adoo Farmaajo la socda oo aan go'aan lahayn. Mar labaad waxaan kuugu samarnay adigoo Xasan Sheekh Maxamuud aan naga qaban karin oo xuquuqdii dowladda aan ku lahayn aan nooga soo qaadi karin, oo Habargidirtu ilyarta biyaha ka daynayso, oo xilalkoodii la qaybiyey, oo degmooyinkii Saruur la qaaday ee tii Saleebaan la qaaday, oo dadka Habargidirta Muqdisho lagu dilo, oo safaaradaha nala ka qaado. Waad nagu difaaci weyse maamul goboleedka. Adiga iyo walaalka Odowaa oo laba buugsita ayaa noo matelay, maydnaa naga xishoon, waa idinka aamusnay. Waxaad nagu soo mar labaad noo keentay inaad tidhaahdid rajo ma lihidin, 6 sanoon idinku haystay hore iyo gadaal inaan idiin diido, nolol waxaad lahaydeenna anigu aan qaatay, inaan mar labaad haddana idhaahdo guddi Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay ayaa doorasho Galmudug ka qabanaya, anay igu caano shubayaan. Wallaahi waa cay, oo bilaahi waa cay, oo tallaahi waa cay, oo wax la qaadi kara maaha. Qoor Qoor, Habargidir way kuu samartay, Sacad waa kuu sabreen, Saruur waa kuu sabreen, Saleebaan waa kuu sabreen, Cayrna waa kuu sabreen 100%. Dowlad naguma difaacin, qof cabaadi nooma difaacin. Kaa yeeli mayno, Qoor Qoor, in maanta aad dhahdid guddi xaaraam ah oo heer federaal ayaa maamul goboleed federaal ah xukunkooda iyo maamulkooda u sameynaya. War Maraykanka guddiga heer federaal Minnesota ma xukumo, maamulka uma sameeyo. Dalkan maamul baladaadijinaha la yidhi 30 sano ka hor, 35 sano ka hor aan ka dagaalnay Xamar qof laga soo magacaabo. Waxaan kugu samarnay, Qoorqooro, gudoomiye taliyaha militariga Xamara laga soo magacaaba, taliyaha booliska Xamara laga soo magacaaba, taliyaha nabad sugidda Xamara laga soo magacaaba. Qoorqoor, markaan haddii Ilaahay ku rogay waa rogeysaa, waa rogeysaa. Aniguna ma kala jecelin, ha roganto, ha roganto, nacallaa waaridkeed ku yaalay. Man qabiilnimo naguma ixtiraamin. Habar Gidirtii kale waa hoos aad u egtay, dilkooda kama fikirin, xilalka laga qaadaa kama hadlin, power sharekeennii kama fikirin. Markaas haddana waxaa keentay inaad ilama tartami kartaa, inaan dhahda maanta nalama tartami kartaan. Maamul waaye Galmudug, dadka iska lahaana xaq u leh. Hoos in laga soo bilaabo ay rogmataana ka roon sidaan. Ma doonaynin inaan god damba ku dhacno. Qoorqoor, 6 sanaad haystaa xilka. Maanta Habargidir xaggee maraysaa? Wandhay ma u carootay? Haddaan ku su'aalno waxaadna dhihi jirtay maamulka Xamar dadka maa loo magacaabo, safaaradaha maa loo magacaabo, wax kalead noo sheegi jirtay iyo inaad waxba ka qaban karin. Sidee ku ogolaatay in dadka Galmudug jooga ee xorta ee canshuurta bixiya ee kuu samray inaad dhahdid guddi Xasan soo Sheekh Mahmuud soo magacaabo, Xamar buuqa ka jira Dhuusamareeb usoo rara inaad dhahdid?
Marka Xasan neefta lagu dhejiyey oo horey gadaal loo diiday in adigu aad haddii Ilaahay ku reeyay habar uur loo haraatamaysa waa jecel lahu yiri, islaan uur loo haraatamaysa inaad adiga haraata bilowdid. Qoor Qoor, waxaan kugu sabarnay oon kugu ilownay oon kugu ixtiraamnay oon qalbiga kugu furnay wax wanaaga adigoo noo samayn oo ku dheganaa Rooblo ra-iisul wasaaraha oo Farmaajo la jiray ayaan kuu samarnay. Waa wiilkeenna daaye, ha noolaado, ha joogo, cagabaruurtow dhaamaa. Cagabaruurtee inta dhaaftay ayaa waxaa tiri cagabaruurtu meeqay qaadatay? Eberay qaadatay, 10 eber isii aniga. Go-aan male Habargedir, guddi ma lahan. Qoor Qoor, waxaa maqlaysay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu yidhi doorasho Galmudug qof cod ka dhici mayso. Way iska dhigatiraysaa. Yaa ku miisaan badan Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug? Waryaa Qoor Qoorow, cid ku qabsatana ma lihid, adiguna waa iska kaana qabo weyse. Balse waxa la isku haysta waa Galmudug. Nin walba tabartiisa tallaabsanaa. Ciddaa ka boodi karta ka bood, ciddaad ka dulboodi karta ka dulbood. Dadka reer Galmudug waxaa waajib ku ah guddi reer Galmudug ay samaysteen, oday leh, dhaqan leh, siyaasi leh, muxaafid leh, mucaarad leh, oo la wada leeyahay ayaa doorasho Galmudug adigaana furay. Doorashada Galmudug waa furan tahay, adigaa furay. Waa laguu daayey oo laguu daayey oo laguu daayey. Waxaan halkan uga ka ammaanayaa beesha dhexe ee maamulka Galmudug santarka u ah ee Habargedir, sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. Waxay ka sabar bateen Puntland. Siciidana wandhayaa loo diiday, Ciise Maxamuuda isku soo baxay, Garow waa la xiray, aeroboorkaa la xiray, istaagay fadhiyaa loo diiday. Hal maalin kuma darsan kartid. 8-da Maarso iyo 8-da February waxayd maaqaani 8-da Abriil car dhaaf car. Muuse Bixiyo kaa xaniyo badan ayaa wuxuu yidhi 2 sana ku darsaday. Somaliland waa kala go'day, buuraha laisu galay, jid kastaa laisu fuulay, baaba'aa ku dhacay, ciidankeediyaa jabay, midba midow la diriiray, waa isnaceen. Waryaa Qoor Qoor, cidda kuu sabra waa Habargidir. Bal ogow,